Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska ayaa soo dhoweeyey guul uu tartanka feerka uu ka gaaray wiil Soomaali British ah oo lagu magacaabo Rashiid Cabduqaadir Macalin Yaasiin.
Again. Touch, touch, touch. Touch, touch, touch. Touch, touch, touch. Touch, touch, touch. He wants out now. He'll show you how he wants out. He'll show you how he wants to go. He'll show you how he wants to go.
Rashiid Cabduqaadir Macalin Yaasiin ayaa guul ka soo hooyey tartan feerka ah oo ka dhacay dalka Spain. Rashiid oo ah wiil Soomaali British ah ayaa tartan la galay nin Israa'iili ah, kadibna guul ka gaaray cayaarta feerka. Rashiid ayaa waxaa dhalay madaxweynaha qurbo joogta reer Baraawe, Cabduqaadir Macalin Yaasiin, waxaana guusha uu gaaray si weyn ugu farxay jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Rashiid Cabduqaadir Macalin Yaasiin ayaa ah wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal fiican ka leh ciyaarta feerka, waxaana la filayaa inuu dhowaan ka qayb galo tartamo kale oo caalami ah, kuwaas oo la rajeynayo inuu guul ka soo hooyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.